Marka adduunyadan siraaca iyo loolanka ka socdaa qof dafiri karaa maanta ma jiro. Waxaa dafiri kara qof jaahila ama qof ujeeddo kale leh, laakiin qof caadi u fakiraya in siraac iyo struggle uu adduunyadan ka taagan yahay, dee qof caadi ma dafiri karaayo, wayna iska muuqataa maanta. Talabaad, waxaanu shalay aynu bilownay, maanta aynu soo gebagabaynaynaa maqaal aan af Carabi ku qoray oon kaga hadlay shaydaankii weynaa Jeffrey Epstein. Ninkii wuxuu ahaa American Jew buu ahaa, American Maraykan, Yahuudi American uu ahaa. Dee ninka intuu jasiirad badhexdeed ka iibsaday, madaxdii iyo scientistkii iyo dadkii Yurubiyanka iyo Maraykanka ahaa intuu halkaa iskugu yeedho, meel walbana ugu xidhay kamaro, xumaantii iyo fuxshigii ay samaynayeen intuu ka wada duubay, 3 milyan oo warqadood baa la soo saaray, kumanaan si aad ogtiin ood akhrideen sawiro iyo video clips baa la soo saaray. Marka awoodda intaa leeg meeshuu ka keenay waana isweydiiso. Awoodda intaa leeg meeshuu ka keenay ee weliba kuwo badanna ay isagii qoladaa uu shaqaynaya, dee ilmaadeeradii koofideerku ay ku cadaadinayeen. Boqortooyadii Ingiriiskaa soo gashay, madaxweyneyaal Maraykan baa soo galay arrinka, sayntiisyadii iyo nimankii adduunka ugu tijaarsanaa ee Maraykan iyo reer Yurub baa dhiiqadan bartanka u fadhiya. Aduu isweydiiyo, awoodda intan leeg xaguu shaydaankaasi Epstein xaw ka keenay? Waxaynu maqli jirnay in la yidhaahdo markaa waxa adduunkan ka socday dhibaatada qarsoon iyo shirqoollada qarsoon iyo jimciyadaha siriga ah ee dee in badan laga hadlay in lala soo boodi jiray waxa weeyaan waa conspiracy theory, waa nadariyat almu'aamara, waxaasaan aaminsantihin baa la odhan jiray. Laakiin maanta waxaa xaqiiqa, ayuha alikhwa, in Epstein iyo qadiyadiisii ay noqotay mid meel iska dhigtay, geedna ku xidhay wixii la odhan jiray ma jirto jimciyado sir ah oo adduunkan ka shaqaysta, ka ganacsada, waxay doonaana ka sameeya. Taasi waa mid aan halkaa ku dhaafayo. Ta labaadna waxa weeyaan, xitaa Epstein siduu u dhintay, jeel ka mida jeelalka Maraykan ayaa isagoo ku xidhan ayuu dhintay. Jeelku ku xidhnaana waxa waa jeelalka ugu ilaalada badan Maraykan, jeelalka ugu ilaalada badan weeyaan Maraykan. Waa jeel kamarooyin baa ku xidhan. Hadda waxaa la yidhi isagaa isdilay baa la yidhi, laakiin arrinkaasi waa baciid. Ismuu dilina, waa la dilay si siro badan oo wahayey oo intan la qabtay ka badan si uula dhinto. Waayo waxa weeyaan gaalada iyo nimankan maasuuniinta Freemasonka la yidhaa iyo jimciyadahan iyo maamuladan sirta adduunka ka shaqaystaa, cidda ay ka shaqaysiiyaan markay ka dhammaystaan shaqadoodii, hadday arkaan in sirtii ay soo baxayso, qofkaasi uu sirtii sheegi doono, bikulli suhuula way ka takhallusaan. Taasina maaha arrin aanu iska leeyahay, waa arrin lagu yaqaano in howlaha sirdoonka iyo mukhaabaraadka adduunka lagu yaqaano weeyaan. Marka hore way naasjuujiyaan, wax walbay siiyaan, markay dantooda ka dhammaystaan ayaa waxay ku sameeyaan, maadaama siro badan oo haya aanu hadhow faafin, ayaa way ka takhallusaan oo way dilaan. Waxaan ku qanacsanaya, dad badanna ay ku qanacsan yihiin oo xitaa shacbiga Maraykanka uu ka mid yahay, in Epstein qolkii jeelka uu ku jiray in lagu dilay ee aanu isagu isdilin. Xaggaa la doonayay in waxyaabo badan iyo asraar badan iyo information iyo macluumaad badan oo meelo badan geli lahaa inuu la dhinto. Haddaad ogtihiin jeelku ku xidhnaa, tacajub Ilahay kuu keeni. Waxa weeyaan 24 hours surveillance, kamaro 24-ka saacadood saa u daawanaysa ayaa ku xidhan qolku ku jiray. Gaarku markasta saasay u soo marayaan oo la eegaya inuu nool yahay iyo in kale. Muxuu isku dili? Suu iskaga takhallusay? Waxa weeyaan waxaad garanaysaa ragga uu asraartooda hayay oo dee maqasheen waxyaabo badan oo AI jiro in baraha bulshada lasoo dhigo, laakiin liiska dadka ku jiray Ani waxaan ka akhriyay laba meelood oon odhan karo dee waxa weeyaan waa macluumaadkoogu waa ilaa xaddin maa wa daqiiq. Liiska lasoo dhigay ragga waaweyn ee Yurubiyanka ee Maraykanka ku jiray waa CNN-ta iyo Aljazeera. Waa fajicun ragga meeshaa daadsan. Marka waxa weeyaan dee raggaasi powerfulka iyagu adduunka maamula, Ilahay baa maamula, laakiin dee Ilaah wuu ku fidnaynaya dadkii, iyagana waa lagu fidnoonayaa. Ayaan dee ayaa ogaa in hadday sirahaas soo baxaan inay nihaayadoodii tahay. Haddaan tusaale kuu soo qaato Bill Gates. Bill Gatesna khatar weeyaan dabcan, waa ninka Microsoft leh, waa nin kibrey. Waxaan garanayaa 90-adii anigoo diyaarad fuujan, waxaan filaya malaha Boston baan ka imanayey, waxaan ku socday dhinacii aan deganaa. Marka flight dheer buu ahaa, ilaa 6 saacadooda. Marka xilligan oo kale ahayd waxaan akhriyayaa jariirad Ingiriisaan akhriyaa, ina Newsweekta iyo Timeska laba mid bay dee berigaa internet waxa may jirin. Marka waxaan akhriyay maqaa in waraysi isaga laga qaaday, Bill Gates ba laga qaaday, munaafaqada nimankan ku nool. Su-aalaha la weydiiyey Bill Gates waxaa ka mid ah maqaalkaasi: maalinta Axadda miyaad kiniisadda miyaad tagtaa baa lagu yidhi. Ileen Maraykanku badankiisu waa dad ku abtirsada diinta Kiristaanka, soo maha? Sunday morningkuna waxa waa markay kiniisadaha ku xeroodaan, inkastoo sida kiniisadaha ay u xeroodaan maalintaa Sunday, aroorta Sundayga, waxa weeyaan Axaddaan ujeedaa, waa qaab cunsuriya weeyaan, qaab cunsuriya weeyaan. Iminka baagi inaga masaajidkan inagii baa Soomaaliya ku ictikaafsan, inankii Suudaaniga walaalkii Muzammil ayaa Ilaahay caafimaad siiya inagu ictikaafsanaa, waxa weeyaan walaal Mustafe, dad kale wada jaada, waxaa laga yaabaa in walaalo Oromiya inay la ictikaafsan yihiin. Wahaakada masaajida muslimiinta meel walba, masaajidada Yurub iyo Maraykanka ku yaallana waa sidaa oo dadku masaajidku waa gurigii Ilaahay. Caddaankii baa soo gelaya, Jiniiskii baa soo gelaya, Afrikaankii baa soo gelaya, Soomaalidii, Carabtii baa soo gelaysa, African Americii baa soo gelaya. Oo xitaa haddii maalin xilli xagaa to aan sharabaad la xidhneen, haddaad masaajid Maraykan aad safka istaagtid, waxa weeyaan caga kaloo jaad arkaysa, caga madow, caga yalow, caga caddaana, caga casaana. Ya samad arag. Waxaan garanayaa ninaan saaxiib ahayn oo Maraykan cada, qisadaa horena waan uga sheekeeyey, ayaa waxa weeyaan nin aad akhyaar buu ahaa oo Maraykan cad buu ahaa, reer Indiana ayuu ahaa. Kolka wuu weynaaday, 70-adii buu islaamay, wuu soo xajiyey, maasha Allah calayhi, nin islaamka aad iyo aad u jecel buu ahaa. Marka wuxuu iga sheekeeyey qaabku ku soo islaamay. Marka markii hore waxa activist buu ahaa, waxa dadkan noolee damiir kale Maraykani ka soo horjeeda, maxay toleyin, maxaan ku dhahdaa, ay dagaaladii ay Maraykanku Vietnam iyo waxa ay ku qaadeen, ileen dad bini aadan oo damiir laa jira, isagoo gaalayo haddana damiir lahaa. Ila cadaaladdu waa waxa weyn, waa wax insaaniyadda ka dhexeeya. Cadaaladdu haddaad muslim tahay, Marayn gaalkii waad u cadaalad falaysaa. Bal waxaad eegtaa islaamku Andalus soo dhowr boqoloo sannadood muu maamulayn? 800 sano soo maheen? Suu la dhaqmay dadka xaa ku noolaa? Yuhuuddan laynagu imtixaamay, inagu ina daba taagaan, Ilaahay hanaga qabtee, inaguna aan iska qabanee. Waxa weyn Kiristaanku reer Spain dhibtay Yuhuudda ku hayeen meelmaysid. Markii muslimiintii la jabiyey oo iyagu de aqaliyaadka diimaha kala duwan ilaalin jiray, ila waxaa layna fare, oo Yuhuuddii ka mid, jaaliyaddii Yuhuuddii Andalus ku nooleed baa ka mid in muslimiintu ay ilaaliyeen. Markay kiristaankii xamili waayeen, halkay u yaaceen? Meeshu yaaceen kala Ingiriiskay tegeen, ma France bay tegeen? Dawla Cuthmaaniya bay u tegeen. Ikhwaani, nimankii Yuhuudda ahaa, jaaliyaddii Yuhuuddeeda lagu dhibay Andalus, markay mamlakadii iyo waxaan u jeedaa in dowladdii Islaamku ay dhacday, waxay u soo caymidoonay ay badbaado ka dalbeen waa Turkiya iyo khilaafaddii Cismaanigeed. Islaamkuna mar walba wuxuu kula dhaqmay jaalidaha la noolaa cadaalad buu kula dhaqmay. Bal waxaad eegtaa taariikhda intaad baadho, meel islaamku ka teliyey oo jaaliyad Nasaari ay ku nooleed oo la cidhib tiray, bal soo qabadu.
Haddii ay shuruuddii fuliyeen inay dowlad islaama ku hoos noolaadaan, xuquuqdoodii islaamku u daminay. Laakiin inay shuruuddaa ka baxaan dee lama ogola. Inay diinta kiristaanka ay faafiyaan siday dhulalka muslimiinta ay ku faafinayaan oo Kenyan uu ka mid yahay, soo garmaysid? In caruur muslimiina la kiristaameeyo looma ogola. Iminka Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale, jihaadkii uu Ingiriiska ku qaaday wuxuu ka bilowday, miyaad garanaysaan? Wuxuu ka bilaawday, miyaad garanaysaan, ikhwaani? Ya dee isagoo Berbere ka tegay oo dhinacaa ku socda, waa sheeko qoranoo in gaalada way qortay, muslimiina way qoreen. Ayaa intaanu dariiqaasi markuu Berbere ka baxayay, qolooyinkii suufiyada ay isqabsadeen, ay kala dariiqada ahaayeen, ay wuxuu ugu yimid madrasad ay kiristaan Faransiis ay haystaan oo ilaa 50 caruura ay ku hayaan. Caruurtii yareed buu Sayid Maxamed la hadlay, dabeetana mid buu la hadlay. Wuxuu arkay in carruurta yari ay bedelan yihiin oo kiristaan laga dhigay. Marka waxaa leeyahay, dadka muslimiinta cadaalad bay ku dhaqmaan, laakiin in diintooda lagu soo xadgudbo maaha. Dadka ay cadaaladda siinayaanna macnaheedu maaha in islaamka iyo kiristaannimada la isdhexgeliyo oo muslimiintu ay diintooda ay ka tanaasulaan. Lama ogola, lama ogola. Sheekadan walaalkeen Cabdicasiis leeyahay waa gacan kurimisna, gacan kurimis maaha. Anuu maalin baan ilaa 5-4 saacadood in ku dhow aan baadhayay, buugan qoray ayaan ku dawinayay. Soomaalida riwaayadda ay sheegayaan maan maxay toleeyihin, maan ictimaadin. Waxaan ictimaaday Ingiriiskii meesha joogay sida qisada u qoreen baan ictimaaday, waana qiso dhaba oo dhacday weeyaan. Cumuuman ta aan ka baxo. Marka waxaa leeyahay, ayuha alikhwa, ninkaasi sida loo dilay waxaa ma garanaysaa maxay tolay ay shaahid iyo markhaati u tahay in la doonaya in laga takhaluso asraartii faraha badneed ee uu hayeyna ay la dhimato. Taasi waa mid weeyaan. Tun labaad oon shalay soo hadal qaaday baan raacinaya, oo ah la tacaamulka Epstein uu la tacaamulayay shayaadiinta uu la tacaamulayay. Waxaa laga yaabaa in dad badan yidhahdaan, war shaytaankan iyo maxaa kala galay nimankan Maraykanka iyo Yurubiyanska, qaarkood ay yihiinba dad bilaadiin oo aan Ilaahay rumaysnayn, oo maxaa baddaan keenayba? Taas shalay baan ka soo hadlay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, culimmada islaamkuna way ka qoreen hore. Marka dadku ay doonayaan inay shaydaanka la shaqaystaan, shaydaanku wuxuu ka dalbaa oo weydiistaa inay kufriyaan oo gaaloobaan oo u sujuudaan. Culimada islaamka ayaa ka hadashay, taariikhda islaamkana way ku dawanan tahay. Laakiin toodan waxaan dhegaystay maalmiha sheekadu soo baxday nin caddaanoo baadari kiristaana. Marka masaladan buu ka hadlayay, qoladan reer Epstein iyo shaydaanka ama saytanka cilaaqada ka dhexaysay. Wuxuu yidhi waxay kula tacaamulayeen inuu xu qabto shaydaanku, inuu xu qabto. Sida aawadeed buu yidhi, haddee waa baadari kiristaana sidaan u hadlaya, maha sheekh muslim maaha. Wuxuu yidhi waxay weydiisanayaan power bay weydiisanayaan, quwa ama quwa iqtisaadiya ama quwa siyaasiya, waxay doontaa to control the world, inay iyagu adduunyada ay saydareeyaan ayay shaydaanka weydiisanayaan. Walidaalika shaydaanku wuxuu ka dalbayaa inay isaga caabudaan oy weliba u sameeyaan wixii ay meesha ka sameeyeen oo ah child sacrifice, in carruur loo gowraco, carruur in la gowraco waa cabad shayaatiin. Marka waxa weeye in meeshaasi shaydaanka lagu caabudayey, in waanigii ka soo hadlay in xitaa bank accountska, xisaabaadka bankiga ee Epstein, mid ka mid ah wuxuu ugu magac daray Bacal. Bacal ma bacalkii Qur-aanka lagu sheegaa mise waa ku kaloo diimahu ku jira, atadcuuna baclan watadaruuna axsan khaaliqiin? Marka taasi arrin wax weeyaan meesha in qarsoon ma ahayn.
Intaa haddaan soo dhaafay, ikhwaani, shalayna waxbaan ka taabtay, iminkana waan ku celinayaa. Saan idhina waxaan kelmadda waxaan ka akhriya warqadaan af Carabi ku qoran ka akhriya. Waxay noo soo baxaysaa in qofka mutaabaceynaya dacwada Islaamka ee casrigan ayaa waxaanu aragnay in jamaacooyin islaamiya iyo itijaahaad fikrigii ay ku fashilmeen markii ay dhinac iska dhigeen alminhaaj alislaami bimafhuumihi alcaqaa'idi alwaadix, ay ku koobsadeen oo yidhaahdeen looma baahna qadaayaadkaasi caqaa'idiga ah, xilligii ay taagneed waa lasoo dhaafay, in jin caabud iyo shaydaan caabud laga hadlo, in dadkan dhintee istiqaasada iyo isticaanada la weydiisanayo looma baahna. Waayo waxaan joognaa casrigii sayniska iyo cilmiga iyo aqoonta iyo artificial intelligence-ka iyo alaqmaar asinaaciya, sawaariikh albalastikiya, casrigaasaynu joognaa. Ma daaci inaynu ku hadlo shaydaan caabud iyo awliya caabud iyo qubro lagu dawaafo. Waay, marka maxay ku koobsadeen? Waktafuu bilislaaxi asiyaasi, inay hagaajin siyaasiya ay ku koobsadeen iyo khitaab wacdiya. Oo waa maxay? Dadka waa in la baro fadaa'il asalaa, fadaa'il asawm, fadaa'il xaj, fadaa'il cumra, laakiin aan lagala hadal arrimahani. Wuxuu ahaa khata weyn oo ay ku dhaceen wadaado badan oo ku dhex jira camalka dacwiga. Haddaan tusaale aan soo qaato, khud maalan aladiina asqatuu alfawaariq alcaqaa'idiya bayna wa bayna atayaaraat alcilmaaniya التي تعلن معارضتها لتطبيق الشريعة في جوانب الحياة. Waxay meesha ka saareen farqiga nimankaa islaaxa siyaasiga ku koobsaday ama ku koobsaday khitaabka wacdiga ah. Hadda eeg, in islaax siyaasiga la sameeyo iyo in dadka la wacdiyaa waa juz'un laa yatajaza min alislaam. Laakiin mar walbo khitaabka caqaa'idigu meesha ka baxo, waxa weeyaan muslimiintu ma gaadhaan ujeeddadoodii iyo meeshii ay u socdeen. Bal nimanka yidhi islaax siyaasiyan waanu samaynaa, dadkan waanu wacdiyeynaa, laakiin ka aamusay khilaafka u dhexeeya Islaamka iyo calmaaniyadda, khilaafka u dhexeeya Islaamka iyo kuwa ku baaqaya in shareecadan aan la isku xukumin, miyuuna kaaseen khalal weyn oo manhajiya oo dacawiya oo jamaacaad iyo tayaaraad islaamiga ay ku dhaceen? Nacam, wuu ahaa, ilaa maantana uu yahay. Natiijadii ka dhalatayna waa la arkay. Oo maxaa dhacay? Imika matelka oo kale, intikhaabaadkii bacda Rabiic Alcarabi ka dhacay Masar, waxaa madaxnimada Masar ku tartamayay laba nin, Axmed Shafiiq oo nin calmaani ahaa iyo Ashahiid Almursi, madaxweynihii ayaa ku tartamayay. Inkastoo Mursi uu soo baxay oo madaxnimadu uu helay, dee waxa weeyaan pointska ay ku kala baxeen faariq wax yar buu ahaa, wax yar ayuu ahaa. Anuu berigii in ay saas dhacday khudbad Jimca ayaan masaajidkaygii Maraykanaan ka akhriyay. Carab baana joogtay, niman muthaqafiin oo dakaatiriyo carab badana ayaa masaajid ka buuxday. Dee dadka kale oo joogeen Soomaalida waa la buuxay. Marka mulaaxadaadka aan sameeyey waxaa ka mid ahaa in xitaa dumar xijaaban, xijaabkii weyn xidhnaa, ay Axmed Shafiiq ay u codeeyeen, ay ka codeeyeen Mursi. Nambarka ay ku kala baxeen waxa nambar yar buu ahaa, faariqu ahaa basiid da'iil buu ahaa. Taas maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in khitaabka caqaa'idigu meesha uu ka marhnaa. Inan xijaabanisay ugu codayn kartaa calmaanisay ugu codayn kartaa, dad wadaado safka hore ku tukanaya say ugu codayn karaan xisbi calmaaniya ama nin calmaaniya oo xitaa ka dhacda halkeennan laga yaabo ninkaasi waa calmaani aan qarsanayn oo shareecada ka soo horjeeda bimafhuum shaamil. Anuma jeedo in shareecada bimafhuumha dayiq uma jeedo, laakiin bimafhuum shaamil Oo koobaysa dhaqaalihii, siyaasaddii, cilaaqaadka iyo heshiisyada aynu la yeelanayno dowladaha gaalaha. Alaysa hada min islaam? In imanka cilaaqada iyo international relationska ay muslimiintu la leeyihiin dowladaha gaalada, waxa la dhaha wadaadada waxba laga weydiinayo. Yaa laga weydiinaya? Siyaasi wax laga weydiinaya. Oo markaa diintu waxay ku kooban tuun axkaamta xaydka nifaaska? Waxay ku kooban tuun in dhaxalka la qaybiyo? Waxay ku koobantahay diintu in sida meydka loo kafno iyo sida loogu tukado in laga sheekeeyo? Intaanu islaamku meydka ka sheekeyn, dadka nool buu islaamku qawaanu dejiye. Marka cilaaqaadkaasi duwaliga ah, international relationska, waa min samiimi shariica. Nebigu suu ula tacaamulay yahuuddii, suu ula tacaamulay dowladihii kale ee gaalada ahaa, saxaabadu markay adduunka islaamka ku faafiyeen see ula tacaamuleen? Ma min cindi anfusihim am wixii shareecada ku soo arooray? Marka waxaan leeyahay xarakaadka islaamiga ee ihmaaliyey khitaabka caqaa'idigii fashal weyn baa ku dhacay, wayna arkeen. Iminka innaga halkeenan oo kale, dee maxaa sababay in calankii yuhuudda la hoodo? Maxaa sababay in la yidhaha yuhuudda waa walaaladeen? Maxaa sababay in odayga weyn yidhahdo yuhuudda madaxa ii saarantay? Maxaa sababay? Waa khalal ku jiray khitaabka dacawigee ilaa 30kii sano ama in ka badan ay wadaaddo badan ay wadeen, ee meesha laga saaray kutubtii caqiidada, laga saaray caqiidadii alwalaa walbaraa ayaa keenay. Haddii khitaab dacawi oo saxa oo ku salaysan caqiidada uu jiri lahaana, dee waxan may dhaceen. Taasi waa mid. Waxaa kaloo aan tusaale soo qaadan karnaa, waxaan nidhi qoladaas waa kuwa iktafuu bilislaax asiyaasi, soo maha? Qoladaa cilmaaniintaee fawaariqdii inaga dhexaysay meesha laga saaray. Marka aniga waa maxay xitaa alwalaa walbaraa? Awthaq cura aliimaan almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbughdu fi llah, xadiiskii Cabdullahi bn Cabaas in Tabraani uu leeyahay nebigu sal slam waa guntinta iimaanka ugu adag ayaa meesha laga saaray. Anuu yaan xigtaysanayaa? Waxaan xigtaysanayaa cidda masaalixdayda duwan adduunya ay ku xidhan tahay. Waxaan xigtaysanayaa in adeerkayga siyaasiga ah, walow in adeerkaygaas yucaaridu shareeca wa yucaaridu diin, oo uu ka fadli yeelayo dimuqraadiyadii shareecadii uu ka fadli yeelayo. Huwa ibnu cammi, waa in adeerkay, isku tal baanu nahay. Taana maxaa sababay iyada lafteeda? Waxaa sababay iyadoo aan la joojiyey in kutubtii caqiidada ee khaasatan baab alwalaa walbaraa aan dadka loo dhigin, aan dadka loo dhigin. Wa ilaa dee waxay noqon lahay mujtamacii saxaabada kale noqon lahayd, mujtamac isku xigtaysta diinta, colaadiyana cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta colaadiya. Waay. Taasina dee kutubtii culamaa waaweyn oo ka hadashay caqiidada ayaa manaahijtii dacawigeed laga saaray. Khud maalan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, khud maalan Sheekh Islam Ibn Taymiya, ardaygiisii Ibn Alqayim, wagayraha wagayraha. Bal waxaa laga yaabaa in kutubtii hore anu waan shalay idinku lahaa, dee Maxamed Cabdiwahaab raxmatullaahi caleyh sheekhu keligii ma matalo manhajkii Ahli Sunna Waljamaca. Magaca wahaabiguna magac sax ma aha. Xataa Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi iyo Ibn Alqayim iyo culimmadaasi iyagu aasaaska umay dhigin caqiidadan Ahlu Sunna Waljamaca. Waxaa aasaas u ah kutubtii ay culimmadii hore selafku ay qoreen, culimmadana way sii sharxeen, way ka faa'iidaysteen. Weliba Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi aad buu caqiidada Ahlusunna Waljamaca iyo muctaqadaadkii salafka aad buu u darsay. Walidalika waa marjac min maraajic manhaj Ahli Sunna wa caqiidat asalaf raximahum llahu tacala. Kutubtaasi maxaa loo baciidsaday? Xitaa kuwo Hore u dhigi jiro, macaahidooda ka dhigi jiro, masaajidooda ka dhigi jiray. Maxay u baciidsadeen? Waxay u baciidsadeen, waxay yidhaahdeen waxaa laga urinayaa takfiir baa laga urinayaa, khaarijinimaa laga urinayaa. Oo haddii aad tirahdeen takfiir iyo khawaarijnimaa kutubtii Ibnu Taymiya laga urinayaa, dee bal ka warram haddaan idinku nidhaahna idinkana khitaabkiina dacwiga waxaa laga urinaya ka buuxa irjaagii weliba tatarufka lahaa baa ka buuxa, caqiidadii jahmiyada ayaa ka buuxda. Marka khalalkaasi waa khalal dhacay, laakiin waxaan filaynaa in sha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto. Waay, qodobka kalen kusoo xigsiinaya waxa weeyaan, waxaan yidhi: walnaclam yaqiinan ana الصراع القائم في العالم الذي نعيش فيه هو صراع عقائدي وأيديولوجي، صراع بين الإيمان والكفر، بين عقيدة التوحيد وبين العقائد الشركية، وإن تعددت مذاهبها ومسمياتها. Loolanka adduunka maanta ka taagan, haddaad istiraa astee oo sifee, waxa weeyaan waa siraac ku dhisan caqiidooyin iyo ideolojooyin, ideologies. Waa arrin cad weeyaan, labadaasuu ku dhisan yahay. Waa siraac u dhexeeya iimaanka iyo kufriga, waa siraac u dhexeeya caqiidada tawxiidka iyo caqaa'idda shirkiga, magacyo kala dooniya kala duwan iyo midabo kala gooniya, waxaan jeedaa kala duwanba ha lahaadaane, laakiin meesha asaasku ay sartu ay ka quruntay ee weliba yaa ayuha shaab almuslim loo baahanyay inaad si qoto dheerood u fahantaa waxa weeyaan waxaan adduunka maanta ka taagani waa siraac caqaa'idiya. Kelmad soo socotana waan kaga hadli doonaa taasi oo ah xataa dagaalka imanka Maraykanka iyo Yuhuuddu ay Bariga Dhexe ku soo qaadeen, waxay ku asteynayaan inuu yahay dagaal caqaa'idiya oy leeyihiin waxaa lagu dhisayaa in Israa'iil alkubraa bayna alfuraati waanniil. Iyagaasaa leh, iyagaasaa leh. Waa dagaal diimeed bay leeyihiin, waa caqaa'id ay ka soo qaadanayaan diimahooga ay ka soo qaadanayaan, ama Yuhuuddan ha noqoto ama kuwa Christian evangelicalka ha noqdaane. Waxa weyn qaar baaba waxay leeyihinba dagaalkan wuxuu gogoldhig u yahay soo noqoshada ee Almasiixu soo noqon doona. Iyagu leeyahay Masiix tacaala camaa yaquuluun, waxay haystaan Ilaah bay haystaan, aakhir zamankan wuu soo noqonaya, adduunkan isaga ayaa xukumi doona. Waa ballan beena. Teennaa saxa, teenna Nabi Ciise calayhi salaam xakaman cadlan inuu soo noqon doono, teennaa saxa. Laakiin iyo waxay leeyihin Ilaah baa soo degay, ina Ilaah baa soo degay, waa caqiido baatila. Laakiin waxa meeshan innaga inaga khuseeya waxa weeyaan waa in ay tahay caqiide inay ku dagaalamayaan caqiido. Adiguna ayaa shaab almuslim, inkastoo aad tahay rajul saalix cibaadadiisa ku dadaalaya, haddii aanad waxaan adduunka ka socdo aanad baran, oo dhima laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mid aad safkaa soo gasho, walciyaadu billah, oo masaalix dunyawi ay ku geliso, ma laga yaabaa? Waa inaad aad iyo aad u digno, digniin waa inaad yeelato ay kuu kala caddaadaan safka islaamka iyo safka gaalada. Ilaahu safka gaala hana gelin, Ilaahu safka gaala hana gelin, Ilaahu safka Yuhuudda hana gelin, Ilaahu safka Maraykan iyo wax wato Ilaahu hana gelin, hana geli safka islaamka, safka islaamka Ilaahu nagu dil, caqiidada Ilaahu noo ilaali. Taasaa lagaaga baahay. Taa waxaan soo raacin oon leenahay التركيز على التوحيد وأصوله واجب شرعي وضرورة واقعية، لا يجوز التفريط فيه في أي حال من الأحوال. Arrintaan insaan si fiican u fahno, in xoog la saaro tawxiidka. Waxaan dhalinyarta beryahan dambe loogu sheekeeye laydhaa war tawxiidkiyo waxaan iyo qaar baaba kulaba التوحيد يفرق، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Diraasatu tawxiid bay ku leeyihiin waxay kala geenaysaa muslimiintii. Hada kalaam faadi. Kuwa ku hadlayna inay Ilaahay ka baqdaan ayaa loo baahan yahay. التوحيد يوحد walaa يفرق. Tawxiidka ummadda wuu midaynayaa, usuushii islaamka ayuu ku midaynayaa, caqiidadii islaamka ayuu ku midaynayaa.
Marka in tawxiidka xoog la saaro oon laga gaabin waxa weeyaan, waxaan leenahay waa waajib sharciya, waajib sharciya weeyaan iyo daruuro waaqiciya, labadaana kala saar. Waa waajib sharciyo. Dee islaamka Nebi Maxamed sal slam markuu dacwadiisii uu bilaabay, muxuu ku bilaabay? Mucaad ibnu Jabal fi lxadiis saxiix xiinama bacatahu ila alyaman, muxuu u sheegay? Waxa ugu horeeye aada ugu yeedhaysaa waa inay tawxiidka iyo rabbigood iyo shahaadada inay bartaan beed. Xarako islaamiya oo kasta iyo dacwad islaamiya oo kasta oon ka intilaaqin inay dadka tawxiidka ay barto, shirkiga iyo anwaacdiisana ay uga digtaa, xarakadaasi waxa weeyaan ujeeddadeeda ma gaadhiso. Waxay ka bilowday meel aanu Nebi Maxamed sal alla alay slam aanu ka bilaabin. Ama alfuruuc, arrimaha fiqiga, waxa weeyaan fabaabuhaa waasic wa amruhaa sahl. Oo maxaan taa aan ula jeedaa? Waxa weeyaan masaa'isha fiqiga ah, xataa Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi calayh uu ka hadlay masaladaasi. Imanka anugu haddii aan madhab min almadaahib alfiqiya sunniya aan masaa'isha farciga aan ka qaato, diinteedi ma saxa mise sax maaha? Ya cibaadadii sax mata mise sax maaha? Ha lagu kala xoog badnaado masaa'isha dhinaca daliilka, oo anigu kumale arrimaha iska sahalsho, mar walba daliilka raac. Laakiin waxaan ku leeyahay dee maanta inaynu dhallinyartii aynu macrakad aan loo baahnayn inaynu abuurno oynu ku rabishno sharabaadka ma la masixi karaa mise lama masixi karaayo, khufka la masaxayaa ma inuu saanun ka samaysnaadaa, oynu macrakad bilaano aan jirinba, macrakad aan jirin baynu aasaasaynaa. Hilibka geela ma laga weysan karaa mise laga weysanayo? Masaa'ishani culimo horaa ku tagto isku khilaaftay. Maantana culimo nooleed oo min kibaar a'immati ahli alcilmi fi hada alcasr ayaa aqwaal ka yidhi. Markaasi inaan masaa'ishan aan ka abuuro khilaaf oo ardaydayda aan fiqiga aan u dhigayo aan uga dhigo usuushii iyo qawaaciddii ahlu sunnaha iyo islaamka oo lagu kala tago, fii nafsi lwaqtina aan ka aamuso siraaca caqaa'idiga dhallinyartaadii, xitaa kuwan aad fiqiga u dhigiso berritona markay xeradaada ka baxaan, markay dibadda baxaan, aan jawaabo u helin, aan jawaabo u helin waxyaabaha la weydiin doono. Dagaalka caqaa'idiga ee ideologiga ee ka socda baraha bulshada, maqaaxiyaha iyo meelaha koofiga lagu cabo, classroomska jaamacadaha iyo high schoolska ama secondaryga, xaggeed ka taagantahay adugu? Where are you? Xaggeed ka taagan tahay? Marka waxaan leeyahay khilaafaadka farciga ee maxay tolayn, khilaafaadka farciga ee fiqiga waa sax, ummadda bar, daliilka u sheeg, khilaafka culimada si wanaagsan uga hadal, laakiin kaasi aanu kaa mashquulin arrimaha waaweyn ee muslimiinta haysta. Altarkiis cala alcaqiida waa muhim, adiga shaqs ahaantaada iyo ummadda waa muhim buu idin yahay, laakiin masaa'isha fiqiga anuu ma tamiicinayo qadaaya alfiqiya, waa diintay ka mid tahay. Fiqigu diintuu ka mid yahay, salaadaadan, weysadaadan, axkaamulxayd wa nifaas. Anuu ma ihi dadka yidhaa, ma garanaysaa, waxyaabahaasi waa waxaan macnay ma axkaamulxayd wa nifaas Qur'aan baa ku soo degay, nebigaa kaga hadlay sal Allah alay slam. Almawaariis, almasx alkhuffayn, waxaa nebigaa ka hadlay. Marka waa diin bay tahay, laakiin dee arrimaha diinta sida culimmadu u kala u tartiibiyeen in loo tartiibin baan u jeedaa, oo aan leeyahay dee iyadoo adduunyadii gaalnimo iyo islaam baaba la isku haystaaye, dee waxa weeyaan dhalinyarta muslimiinta iyo ardayda iyo tulaabulcilmiga ha gelin macaarig la iska samaystay oon waaqica cilaaqa la lahayn. Waay, waxaan ku darayaa laba masalood baa hadhay.
Masaladana waxa weeyaan ee faylalka Epstein la xidhiidha waa kelmad ku wajahan hablaheena muslimiinta iyo dumarkeena muslimiinta ee la dagay, ee maskaxda laga ciyaaray, ee la yidhi reer galbeedku iyagaa xuquuqdiina gacanta ku hay. Waa masalo haddaynu dadka ahludiinka aynu nahay aynu ka faa'iidaysano oynu ibraasino oynu hablaheenna fahamsiino. Meeshan maxaa ka dhacaya? Qadaayaadka ugu waaweyn, tan shirkiyaadka mooyaane, qadaayaadka ugu waaweyn ee jasiiradda shaydaanka Epstein lagu sameynay maxay ahayd? Soo meedooda maqal? Waa hablo yaro qaasiraada, aad u yaryar. Sawiradu adagtay ma filaya, caruura, almost caruur weeyaan oon qaangaarin ayaa nimankaa shayaadiinta ah loo keenayey oo ay rape gareynayeen, bal mararka qaarkood ay gowracayeen. Saan shalay idinku idhina, faylalka ilaa imika la qarinayaa ka khatarsan kuwa la soo saaray. Faylalka la qarinaya weli wasaaradda cadaaladda, haddii dee cadaaladba wado Maraykanku, aanay weli soo saarin iyo fiidiyoyaasha aan weli la soo saarin baa ka daran. Walidaalika dhowr nin oo Congresska Maraykanka ku jira ayaa markii cadaadis la saaray wasaaraddaasi ayaa waxa la dhowr in ka mid ah loo ogolaanayaa inay arkaan. Qaarkood anugu aan arkay waxay ku leeyihiin waxaan haddii la soo saaro waa disaster bay ku leeyihiin. Wax aan la arag oo la maqal ayaa faylalkan ku jira, wayba sii cabsanayaanba. Waa inuu mujtamaca Maraykanku ku kala guuro. Bal waxaad qiyaastaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iminka qadaayaadka leeyahay wuu ku dhex jiraa, dhiiqada u fadhiyaa, waa inuu rape gareeyey oo kufsaday hablo yaroo qaasiraada. Hadday soo baxda ka waran? De ama waa in qaanuunkooga la mariyo oo madaxnimada laga xayuubiyo, jeelna lagu rido, ama in dagaal sokeeyo dalka ka dhaca weeyaan. Ilaan qaar baa weli rumaysane. Laakiin afcaasha nimanka lagu hayaa waa afcaal yani tacadiya. Walidaalika anuma jecli inaan arrimaha dumarka aan ka hadlo, weliba hadday muslimaad yihiin, laakiin waxaan leeyahay dee wixii jira way jiraan, laakiin hablaheennu waa inay fahmaan dadkii ugu yeedhayay xuquuqda dumarka, women's rightska kuwii ka hadli jiray, empowering women kuwii ka hadli jiray, waxayna waa kuwa waxa habla yaraa ku sameynaya, qaasiraad bay ku sameynayaan, under age girls ayay saa ku sameynayaan. Xuquuqda ay ka doonayaan markaa waa maxay? Xuquuqda ay ka doonayaan Bill Gates waa taqaanaa, soo ma? Shaytaan weyn weeyaan Bill Gates. Islaantiisii ay intaasoo dhan isqabeen, ay shirkadda soo wada dhiseen, waa tii sanad ka hor waa tii iska furtay. Waxba may fadeexadeen, xooluhu bay kala qaybsadeen, oo nin aadam meeshaad marisid mar anigan iska keydaa. Laakiin markii marka faylalka la soo saaray ayaa waraysi laga qaaday baan akhriyay oo islaantiisii ay kala tegeen. Waxay tiri faylalkan waxaa ku jiraa xanuun bay igu soo kiciyeen bay tiri. Xanuunka ay ku kiciyeen waa maxay? Dee waxay ogeed inuu ninkeygani balaayo baas ku jiro oo uu magaranaysa hableer kufsanayay, uu imtixaan ahaa bay ogeyd. Wixii dibda la soo dhigay, wixii ayaa dibda la soo dhigay. Marka waxaan leeyahay xuquuqda ay hablaheenu doonayaan islaamka ay ku jirtaa, sharafteeda ayay ku jirtaa. Dib yaan laguu sheekeen xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo xuquuqda bini'aadmiga yaan laguu sheekeen. Tii Gaza ay sameeyeen waynu arkinay, laakiin maanta taa muslimiin bay ku sameeyeen, soo maha? Gaza caruurtoodiiba dadqalatay noqdeen. Markuu TV soo taagana Armani suulo qaaliya ayuu isku soo taagaya iyo bahaltaayo in silk iyo xariir ka samaysan, wejigana waa loo soo boodhareynayaa. Halkaa soo taagaya waxa weeye waa bini aadmi. Bini aadmi ma aha, waa waxsh, waa xayawaan, waa child rapist, waa carruur kufsade, waa carruur qalato. Waa labada wajay ku shaqaystaan weeyaan. Liamrin yaclamuhu Allah, arrin Ilaahay uu og yahay aawadiina Ilahay nimankaa uu fadaxday, wuu fadeexadeeyey nimankaasi. Noqonta ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, ayuha ikhwa, horta dee shaydaanka Ilahay baa inooga digey, soo ma? Shaydaanka Ilahay inooga digey.
Ninka dariiqa shaytaanka raacana meel xun ku dambeeya. Khutuwaat shaytaan ha raacina buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay, khutuwaadka shaytaanka ha raacina. Ninka khutuwaadka shaytaanka raacana waxa weeyaan wuxuu farayaa bilfaxshaai walmunkar, waana taa iminkaynu aragnay weeyaan. Maxaa aynu ka qaadanaa? Dariska ugu weyn aynu ka barannaa waxa weeyaan in civilizationkii gaaladu uu burburay. Weli way leeyihiin xooggii iyo dhaqaalihii iyo militarigii way leeyihiin, laakiin akhlaaqiyan way baaba'een. Wax allaale waxay bini aadamka maanta u qadimi karaan, ama xuquuq dumar ama xuquuq caruur, meesha kuma haystaan. Jasiiraddaasi shaytaaniga ah ayaa fashilisay. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu taasi aynu maanta fahno. Choiceka keliya maanta bini aadmiga u furani waa alislaam. Walidaalika ayaa ilaa dagaalkii Gaza, ilaa faylalkan Epstein, dadkii reer galbeedka ahaa, dhalinyartoodii, dumarkoogii islaamka aad bay u soo gelayaan, way soo islaamayaan. Sababtuna waa maxay? Waxay doonayaan badiil bay doonayaan, option kale ayay rabaan oy ku badbaadaan. Ruuxdoodii baa gaajaysan, damiirkoogii ayaa daala dhacaya, noloshoodii ayay ka la'yihiin xasilooni, quluubtoodii ayaa nasan la. Solution iyo xal bay doonayaan. Xal aan islaamka ahayna ma haystaan. Walidaalika ayaad arkaysaa iyagoo kuwii jaamacadaha dhiganayay, koogii intellectualska ahaa, koogii muthaqafiinta ahaa, dhalinyartoodii, hablahoogii ay islaamkii qaadanayaan. Waayo alislaam huwa diin ullahi alxaq, waana munqid albashariya. Dhibta ay muslimiintu ee bini aadamku maanta ay ku jiraan waxa weeyaan ruuxiyan bay dadkii reer galbeedka ay la tawaawacayaan, xal ma haystaan. Kiniisadii waxay ka habaqtiri laadahay doonistoodii ruuxaanigeen. Qofka biniaadamku, akhi, jirkanun maaha qofka biniaadamku. Qofka biniaadamku waa ruux, ruuxduna cuntay u baahantay. Cuntada ruuxdu waa maxay? Aliimaan billahi tabaaraka wa tacaala. Qofku hadduuna iimaan helin, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qolfoof aan sii noolaan karin. Adiguna iska jir, ayuha almuslim. Qur-aankaa quud ku ah, dikriga Ilaah ayaa quud ku ah. Ruuxdaadu markay gaajooto, masaajidka soo gal, ayuha alakh wa ayuha alukht. Abni waqawi cilaaqataka maca Allahi caza wajalla. Ilaahay la khalwey, keligaa maraa tahay oo Ilaahay ku xidhan, taasaa awood ku siinaysa, taasaa ku xoojinaysa. Akhri dadkan reer galbeedkee soo islaamay, limaada aslamuu? Bal akhri, ma lacag baa ka maqan? Ma adduunya ka maqan? Adduunyo way haystaan, laakiin quluubtoodii baa haawanaysa, nufuustoodii ayaa xasilooni la. Walidaalika ayaa dee waa kuwan isdilaaya, waa kuwan cudurrada nafsaani ay ku dhaceen. Xitaa kuwii muslimiinta ee dhulalka galbeedka tegey ee diinta ka leexday ayaa cuduradii gaalada ku dhacday baa iyagiina ku dhacaysa, cudurro nafsaaniya, mental illness baa ayaa basharada maanta maxay tulay haysta, oo kansarka iyadaaba kaga daran biniaadamkii maanta. Ma depression, anxiety, yeah, split personality, panic attack, waxaasoo dhan maan aqoon. Maalinta Hargeysa ka tegey anigoo 21 jir aan Maraykan tegey, maan aqoonba what's depression, what's panic attack. War waxaan waxay ka hadlayaan waa maxay? Mar mar baan ka akhriyi jiray kutubta Sayid Qutbi, Maxamed Qutbi, culimadaasi oo ka sheekeynaya gaalada waxa haysta waxa la dhaha iktiaab. I could understand muxuu iktiaab yahay, qofka biniadamka maxaa ka maqan. Laakiin markaan ku dhex noolaanay ayaa waxan waa waaqac ay ku nool yihiin weyn. So many kinds of mental illness ay la tabaawacayaan. Laakiin odaygeena halkaa tusbaxa ku ridayaa, mental illnessna ma yaqaan, depression ma yaqaan. War iska tag kun orod weysayso, tusbaxaagaa iska qabso. Ya Sayid Qutb raxmatullahi caleyhi kelmadu yidhi baan kusoo gabagabeynayaa. Waa kii Maraykan tegey isagoo magister loo diray Colorado. Wuu fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey, buugu qorayna wuu lumay. Jeclaan lahaydeen, waanu jeclaan lahayn buuggaasi jiri lahaa. Marka waxa weyaan xadaaradan reer galbeedka, Sayidku raxmatullaahi calayhi wuxuu ku soo gebagabeeyey hadal yidhi oo ahaa, wuxuu yidhi: waa xadaaratun maadiya khaawiya min alqiyam alruuxiya.